Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu ka mid ahaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortagay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaal, salaadiin iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadibna waxaa wafdiga agaasimaha iyo weliba afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxayna intaasi kadib ay dhagax dhigeen wafdigu madaxtooye cusub oo ay yeelan doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina dhulkan ugu deeqay madaxtooyada cusub ay yeelan doonto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag mulkiilihii hore ee dhulkani lahaa Ibraahim Axmed Kuutiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishii tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, barasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo, maadaama inta ay kaga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey mulkiilaha bixiye dhulkani barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Gobolnala qabsayn kuwiin la dadaha way dhisteen, innaga ugu dambeynay, sababtana waa garanaysaan. Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansano, alxamdulilah nidhaahno. Ibraahim, qof qof de waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura waa farkutirisoo dadkeenu wuxuunbay daba dhigaan. Aad baanu kugu mahadinaynaa, Ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa mid ka badan inuu ku soo geliyo, tan mid ka sii badan in Ilaahay kuugu bedelo waynuu ducaynaynaa. Shirkaddan tayana waxaanu leenahay Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalannay wixii qandaraasyo la bixinayo sharkadaha gobolka ha la siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhisay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi oo aan dee cidimar dambe wax naga maqlayn. Waxaanu kula dardaarmaynaa guri tayale.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo bixiyey dhulka kan, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa gurigii innagana inoo magaca, waa gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala jooga agaasimihii guud Maxamed Cali Bile iyo afhayeenkii madaxtooyada Maxamuud Cumar Jaamac, Maxamuud Warsame Jaamac. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200. Waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ibraahim miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay anigu waxaanu doonaynaa guri qiimo leh.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland iyo weliba agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, iyagoona bogaadiyey mulkiilaha dhulkani ugu deeqay madaxtooyada cusub.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray, gobolkiisii Sanaagna wax weyn u taray. Dadka dhulalka badan xeertayna waxaynu leenahay waa in halkaa Ibraahim dhige uga sii dhowaataane, idinkuna ku daydo danta guud u istaagena wax ka qabataan. Runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aad u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la lekaysiinayo oo loo ekaysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, inagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu, tanna waynaga maanta u taagan. Jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen, madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadiidkiibaa ka mid ahaa, deyrkiibaa ka mid ahaa, dhismayaal lagu kordhinayaa ka mid ahaa. Garoommada roogga ay cagaarani way ku jiraan, iminkay qorshaysan yihiin, miisaaniyaddana way ku jiraan, qaybtoodna waa la bilaabay. Waxaa ka go'an xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay horumariso adeegga asaasiga ee bulshada gobolka.
Dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena a u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanad iyo waxoogaaba xumxumtunbaa iska badnaydu garanaysaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, laakiinse ugu dambaynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunbu ku dhacay.
Dadka hadhadlaya midna kumuu dhicin, wuxuu ku dhacay bulshada, weliba bulshada inta usii liidata. Marka waxaan rajaynaya in horumar badani halkan ka yimaado, iskuulladii la dayactiro. Khasab maaha in risaqa Hargeysun laga sugo, wax badan ba halkan ba lagu hayaa guntigee. Tanna ha la furo, taasina ha la soo furo, labada qasnadoodda ha la furo, ha la isku daro oo horumar ha la bilaabo, oo iskuulladii ha la dayactiro, oo magaaladu ha noqoto meel la iskugu yimaado oo goob taariikhiya, sida taariikhdaba Sanaag markii hore u lahayd taariikhdeedii dib ha u soo noqoto. Gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunad u noqdo magaalada, qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo marka maadaama halkan imika dhul bannaan laga dhisay, magaaladu way ballaaran doontaa. Waad
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.